Xogogaalu kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan khayarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga dhegaysanaya ama inaga daawanayo meel kastoo idin joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aydin wada sugayseen ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Waa barnaamij tartan aqooneed ah oo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan aydun ka daawan doontaan ama aad ka dhegaysan doontaan Radio Kulmiye. Waa barnaamij ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir qaybaha kala duwan ee aqoonta, taasoo looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada iyo saaxiibtinimada ka dhex abuurmaysa degmooyinka gobolka Banaadir shacabka ku nool. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa taabageliyey maamulka gobolka Banaadir, waxaa su'aalihiisa diyaarinaya dugsiga Banaadir Zone, sidoo kalena waxaa tabinaya Radio Kulmiye oo kaashanaya bahweynta saxaafadda ee saaxiibada ay yihiin. Waxaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhegaysan karaan Radio Asal oo saldhigiisu yahay magaalada Jowhar. Dadka ku dhaqan gobolka Galgaduudna waxay ka dhegaysan karaan Radio Cadaado oo saldhigiisu yahay magaalada Cadaado. Dadka ku dhaqan Mudugna waxay ka dhegaysan karaan Radio Hobyo oo saldhigiisa isaguna yahay magaalada Gaalkacyo. Dadka haysta internetka islamarkaana isticmaali kara waxay si toosa inooga daawan karaan Facebooka iyo weliba YouTube-ka, waxaana sidoo kale si toosa inooga dhegaysan karaan live streamka. Barnaamijka waa habeenkiisii lixaad, waxaana ku tartami doona degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waana habeenkii lixaad ee tartankani uu dhacayo. Qof walba oo tabartaa tallaabso.
Taagso taagso.
Kugu tagdo.
Maxaa tirada ka bata baalka? Nin walba oo tabartaa tallaabso, tallaabso, tallaabso.
Taagsanaya. Taagso, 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 taagso.
Guddiga Banaadir Zone waa ku diyaar Ustaad Dhaaley, Ustaad Cabdallah Cabdallah iyo weliba Ustaad Baydhabo. Sidoo kale farsamada waan hagarta lahayn waa Yaxya Mukhtaar Sheekh Cilmi, waxaana markaasi dhinaca kaamirada inoo joogaa Abtidoon, iyadoo iska xirka maqalka iyo kaamirada iyo sidoo kale Facebookana uu inoo joogo Marwaan. Tabinta barnaamijka waxaa igala qayb qaatay sida caadadu waa haddana garabkayga midab fadhiya, habeen walbana fadhiya inta aan soo marnay kuma arag isagoo bidixdayga fadhiya, saaxiibkay Burhaan Diini Faarax.
Garabkaaga midig miyo?
Saas miya? Garabkayga midig waayahay. Waxaa sii dhinac fadhiya Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo isagu ah seerihayaha marka laga hadlayo dhinaca dhibcaha oo ku dhawaaqa halka la kala marayo iyo natiijada waxay ku soo afmeeratay intaba. Komikiistayaashii waa majaajilistayaashii ku caansanaa Soomaaliyana kama marna barnaamijka, Cabdi Muriid Xaaji. Aniga gaabaan idhaahdaa, aw gaabo waa jakis lakis fakis an hakis, magac maskiin ma laga aha ma la mawla loo qabaa goyo.
Saas itiri aro isiisisinta.
Asasin ma hayno, laakiin waxaan haynaa sambuus.
Calool xanuunas leh.
Maya, afurka waaye. Barnaamijka intaanu ku guda jirnana qaybta dhexe waxaanu siin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaashuba fursad ay su'aal loogu soo bandhigayo, hadiyad abaalmarin lacageedna ay dul saaran tahay.
Su-aasha joogtii waa taala.
Matalow ina taray markiisba mase waa hadda bashqad markii kolley ma yara lacagtaas. Jokey ayaana bixin doonta abaalmarintaasi. Qaybta dhexe ayaananu isla gaari doonaa haddii Allah awoodda inoo saamaxo. Marka si aanu u xaqiijino degmooyinka inay ku jiraan, bal aan marka hore la sheekaysto degmada Shibis. Aan u yeero. Halow, degmada Shibis, malafaayo? Degmada Shibis waa ku soo laaban doonaa. Halow, degmada Waaberi, malafaayo? Soo dhowaada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رمضان الكريم. KNN Soomaaliya meel walba inaga dhegaysanayso, inta ku qowsha laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah iyo bahda daadihinayso idaacadda KNN, mas-uuliyiintooda iyo majahooda, ninka ugu sareeya ninka ugu hooseeyo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhownahay annaga haddaynu nahay degmada Waaberi, waxaanu soo diyaargarownay Inaan kulanka aan leenahay degmada walaalaheena ah ee aan leenahay Shibis inuu tartan fiicana dhex maro. Halhayska Kulmiye ayaa wuxuu yahay halhays kalaan samaysanay annaga. Si qaase waxaan habada salaan ugu marinayaa Cabdi Muriidi Dheere, waxaana si Daahir Amiin, waxaana ku salaamaya Cabdicasiis Jaamac Jeyte Shiikow iyo Daahir Amiin Daahir, Cabdi Muriidi Dheere khaasatan naga gadoon.
Maasha Allah.
Halhayska Kulmiye waxaa waaye Kulmiye kula mana jirto kaana mana jirto. Annaga waa beriyo wanaagsanoo waa bedelanay. Waxaana la dhahaa halisku kay tago tiimba maayo. Aniga halisku kay tago idinkaa macnaha hadda waxaa kusoo darteen nin walba tabartaa tilaabso. Anna waxaa idin sheegaa haddaan laisku kay tegin ani ma tiimbanaayo. Hal heeska waa beri kaas waa Cabdi Muriidi Dheera warkay kasaay.
Alisku kay
Taas waa hal heeskay. Haddaan laisku kay tegin ma tiimbaayo.
Timba maayo waa taaganahe, alisku kay tage, timba maayo waa taaganahe. Daahir saasmi.
Maasha Allah, waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana muuqanaysa caawa in xujada, yani wixii laygu haysto dhan ay caddaatay.
Maxaa caddaatay?
Sababtoo waa beri waxay yidhahdeen nin walbo tabartii hadda laabsado.
Habeen horeba shimaali, habeen horeba shimaali taagso dha.
Ma dhehna.
Oo yiri.
Ase laftigiisa waxaa siri halisturukiyo.
Maya, markii hore.
Tabartaa turuqsa abo.
Hadda kasoo su'aal ku taala caawa haddaa ogaanahay.
Su'aal maan ka cabsaa.
Xisaab waaye waa loo sii sheegaa.
Iyo su'aal kale weliba.
Waayahay, waxaan jeclaa waan kusoo laaban doonaa sheekadiina ee marka hore inaan u yeero degmada Shibis oo aan la sheekaysto. Alow Shibis.
Hallo.
Shibis, soo dhawaada.
Ken, waa mahadsantihiin. Shibis way ku dhowdahay, waanu ku faraxsanahnay dabcan inaan ka qayb qaadano tartan cilmiyeedka Kulmiye, dabcan ay taabagelinayso gobolka Banaadir. Majaajiliistayaasha iyo Cumar Tiijar iyo dadka kale dabcan waa salaamantihiin, waa idin salaameynaa dabcan. Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Anfur wanaagsan oo la kala anfur wanaagsan.
Xaadiraan ku nahnay dabcan dhammaan dadka micnaha participantska ay ka qayb qaadanaysa caawa Shibis diyaar u yihiin dabcan su'aalahana oo dabcan soo burqanaya KN na inay wajahnana diyaara unahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Shibis. Inta lagu jiro bisha barakaysan ajakasna garab fadhiyo waxaan Cumar Yaraa la yidhahdaa, Cumar Tiijar oo iska bedelay.
Cumar yar iyo wejigaan iskeenaya. Adeer Cumar dhehaa.
Maya, maya, adeer waa kuwan yahay.
Awoowe, may, ilaa ciidda laga gaaraya adeeraan dhahan oo kutuga ciidda le awow.
Ama adinka weligiinba waran keeno waad ugu haysan jirteen. Cumar Yaraa la yidhaha laga bilaabo saacadda.
Haddii lagaa yeelana ma korayso horta.
Muraayadda maa kusoo sheegtay cawada.
Nin walbo tabartaa ha tallaabsado inaan kaa yara.
Nin walbow tabartaa turuqso.
Ajakis.
Tabartaada tagdo.
Adeer Cumar waxa uu sheegay inuu gabay kuu soo dhiibo caawa, maxaa ka jira?
Adeer Cumar
Inuu gabay kuu soo dhiibo ii sheegay oo soo alif asaga.
Usmaan gabay alifa.
Ha.
Usle akhaada gabaygiis alif. Nin walba wixiisa isku fiican yahay.
Gabay waa qaada haddaan idhaa waa la kala carara aniga. Dad badan oo gabayga yaqaana ah ka dhuma xitaa iska ilaali aniga. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan aan jeclaa bal marka hore inaan siiyo. Suldaan, haye, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cumarow. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo iyo sidoo kale degmada Dharkiinley iyo Daynile.
Oo habeen dambe ah.
Afartaas koox waa isku gruub, waxayna ku wada jiraan gruubka da. Caawa maadaama ay soo hormari doonaan Shibis iyo Waaberi, waxaan ugu qorantooraynaa war badan ma gelayno lambarada saddexaad iyo toddobaad.
Nambarka saddexaad iyo nambarka toddobaad.
lambarka Toddobaad.
Waa tahay, Shibis ayaan jecelahay inaan ku bilaabo. Halow Shibis.
Halo Kulmiye.
Nambarka?
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad.
10 ma sheegin.
Aan idhahdee
7 iyo 3 baan sheegnay.
Waa 7 iyo 3. Shibis aan ku celina marka. Haye Shibis, waa 7 iyo 3.
Lambarka toddobaad.
Lambarka toddobaad ay yidhahdeen. Waa yahay. Degmada kale waa Beri. Halo waa Beri.
Halo KNN.
Haye, nambarka?
Nambarka soo haray ee lambarka saddexaad.
Waad mahadsantihiin Cabdullaahi, haye.
Cumar, aad mahadsan tahay. Lambarka saddexaad ayaa su'aalaha inoo furi doona, waana degmada Waaberi.
Marka waa Beriyaa lagu bilaaba aad leedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan u malaynayaa marka hadda safka dheer inaad gasheen.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Haye, safka laga soo baxee, su-aasha waa iga diyaar aniga marka. Su-aashani waa su-aashii ugu horreysay barnaamijka ee koowaad, noqonaysana su-aashii ugu horreysay oo diini ah, isla markaana su-aashii ugu horreysay ee degmada Waaberi la siinayo ama la weydiinayo. Degmada Waaberi waa su-aal diini, dhagaha fura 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 fura, sheekada joojiya. Dalxa bin Cubaydillaah waa saxaabi jaliil ah, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36deedii oo hijriye ah.
Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonayey saxaabigaas, Allaha ka raalli noqdee. Mar labaad degmada Waa Beri. Dalxa bin Cubaydillaah waa saxaabi jiliila, Allaha ka raalli noqdee, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuuna geeriyooday Jamaadul Aakhir 36deedii, waa aan idhahdaa 36 hijriyada. Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonayey saxaabigaas, Allah ka raalli noqdee. Ugu dambayntii degmada Waa Beri. Dalxa bin Cubaydillaah waa saxaabi jaliila, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36deedii hijriyada. Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonayey saxaabigaas, Allah ka raalli noqdee. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Waa Beri oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Waa Beri.
Halo KNN.
Waa Beri, jawaabta.
Su-aashaas haddaan jawaabteeda isku dan, haddaynu nahay dhalinyarada degmada Waa Beri, tartamayaasha degmada Waa Beri, 64 jir ayuu ahaa.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo ah tan ugu horeysa barnaamijkeena diinina hor taalana uu tartamayaasha degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Arararararara, ar Shibis, Shibis, haddaad ka faa'iidaysan kartaa. Halow Shibis.
Halo Kulmiye.
Jawaabta Shibis.
63.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Shibis su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Shibis, laba dhibcood ka qaata.
Goyo anisiha goyo.
Shaqadayda ahaa taas, laba dhibcood oo kuuskuusan oo balbalaaran u leh oo MiG 17 hadda ku sii xiran si aysan u buubina loogu soo talagalay. MiG 17 ay u xiran tahay la kalbababa. Weliba labada dhibcood aan dhiibay iisug saaxiibkayga ay ka Shibisay labada dhibcood barta aad fadhisin. Guddoomiyihiina hadduu fadhiyo waa guddoomiyihiina Safiya Sheekh Cali Jimcaale, iyadaan idinkugu soo dhibnay ka qaata. Weliba waxaan soo saarnay basaska Banaadir, bahweynta Banaadir Son. Qaybta horena mala soo saarin, qaybta dambena mala soo saarin.
Baskee waa? Nambar meeqo?
Lambar 11 ayaa soo meesha dhexda ayuu ka saaraya dhexda tartiibka hor kala dagaa idin leeyahay.
Shibis, laba dhibcood.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha diini bay ahayd, waxay u dhacaysay Dalxa bin Cubaydilaahi, Ilaahay ha ka raali noqday, waa saxaabi jaliil ah kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyay jannada iyagoo nool. Wuxuu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada. Haddaba sheeg imise sano ayuu jiray markii uu geeriyoonayay saxaabigaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha Shibis markii si ka faa'iidaysi loo siiyey, saxaabigaas wuxuu jiray 63 sano.
Waa tahay, markana waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Waa su-aashii koowaad ee degmada Shibis la weydiinayo, waana su-aashii labaad oo diiniya. Shibis, Shibis, dhagaha fura. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliilah kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuuna geeriyooday 32dii hijriyada. Haddaba sheeg imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonayey saxaabigaas. Mar labaad degmada Shibis. Cabduraxmaan bin Cawf, Allah ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliila kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuuna geeriyooday 32dii hijriyada. Haddaba sheeg Imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonayey saxaabigaas? Ugu dambayntii degmada Shibis, Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah ka raalli noqday, waa saxaabi jaliila kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuu geeriyooday 32dii hijriyada. Haddaba sheeg, imise sana ayuu jiray markii uu geeriyoonaya saxaabigaas? Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shibis.
Halo Kulmiye.
Jawaabta Shibis.
Bismillah, haddii aa isku dayno jawaabta sida saxda waxay noqonaysaa 72 sano.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan diiniga ee la hordhigay oo tartamayaasha Shibis jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Ararararara, arwaa beri hadday ka faa'iidaysan karaan. Halo waa beri.
Halo KNN.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 75.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha waa beri jawaabta ay ka bixiyeen su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey waa mid sax ah.
Waa beri laba dhibcood ka qaata.
Waa baryo wanaagsano laba
Waa bedeleen, waa bedeleen.
Kii hadday u bedeleen.
Hadda isugu kay tagtiin xitaa ma
Kii haddaa musheegdidohe.
Haddii isku kay tagtiin oo itibishiin xataa aan waa taaganahay leesahay Daahir Amiin. Laba dhibcood oo ku kuusan oo babalaaran oo afur iyo saxuura u dhima, laakiin lamada waa soo afureen. Waxaa ka qaadahaysiin guddoomiyihiina Rowdo ina Cabdulaahi garbasaarkeedan ku xiri.
Ood ka qaadahaysiin Haye. Babababababa. Iyo
Laba dhibcood
Waa beri.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal kale oo diini ay ahayd waxay u dhaceysay Cabdiraxmaan bin Cawf, waa saxaabi jaliil ah kana mid ah 10kii loogu bishaareeyey jannada. Waxa uu geeriyooday 32kii hijiriyada. Haddaba sheeg, mise sano ayuu jiray markuu geeriyoonayay saxaabigaas? Jawaabtan waa siday sheegeen tartamayaasha waa bari markii si ka faa'iidaysiga loo siiyey wuxuu jiray 75 sano.
Waa tahay, waxaad moodaa labada degmaba inay markaa midba midda kale jallaafo u dhigtay, tii ka soo fakatay
Waa la iska aarsaday, waa la iska aarsaday.
Aarsaday.
Nin walba tabartiisu taagsanayo.
Waa bilaaba, waa tallaabsana, waa tallaabsana.
Tabartiisa madaxda ugu tagaysaa.
Waa bil bilaabatay bal ballaaratay.
Nin walba taagtaada turuqso.
Taagsadee,
Waaya Ajakis, waxaa hortaalla waddanka Xamarweyne, gaar ahaan caasimadiisa Via Roma.
Waa la wareegay. Caasimadii hore sheegaysa adiga.
Caasimadii hore.
Caasimadii hore waa laga guuray.
Koodka miya?
Koodka lagu wareegay.
Waxaa la yidhi meeqa guryaa ku taalla, meeqa albaabay leeyihiin, meeqa sadaaqad oo dirishadooday leeyihiin?
Qaaluu inna lillahi.
Fi Roma.
Caasimadda kood.
Caasimada koodka miya?
Meeqa guryaa ku taalla, meeqa albaabaas leeyahay, meeqa daaqadna waa ku taallaa?
Meeqa highway oo leeyahay ugu darxtaa?
Highway ma qabno unaka, cariiri wey qabna.
Baaskiil wey waaye.
Mootale mari kartaa bes.
Moota laba la gatay.
Shubaakayaalkii iridayaasha haddin tiriyane, Xamar Weyne shubaakadeedna irid waaye, irideedna shubaaka waaye.
Waa gartay.
Makaste ninba meesha arkaleska galaa.
Waa gartay.
Mafahanti? Waa tiriya haddin dhaane ma Waqtiyay qaadeen, qarniyay qaadeen.
Waqtiga qaadade.
Allora markaa sheegane ma waa
Waaweyntuu ka wadaa noo micnaha.
Shubaakayaalka dadoo maantiriya haddii liidoo tuuga tahay.
Ajakis ujeedadooda waxaa waaye adiga inay ku waalaan, laakiin Ilaahay ma noo kaa waalaan kule.
Ma oho abo garaasiyo
Haa, Ilaahay ma noo kaa
Ilaahay hanoo kaa daasto,
Ilaah noo kaa
shubaaka dadoo waa dadayey, waxaa lagu dhahaa gabaraa dadayoosa shubaaka dadoo waa dadayey, tuugaa tahay.
Ilaah noo kaa deysto.
Ilaahay hanoo kaa deysto.
garin dhaqle garin dhaqle ka baka camalaa lagu dhabaan dhabaa markaas.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ajaka su'aasha labaad oo hortaalana waxay tahaa la yidhi, ilaa waxaa la yidhi mogta hadda si aan ku fahamsiiyaan rabaa.
Ayey.
Hebel waa caato, hebel waa xoogaa cayilaya ama hilib uu leeyahay, waa xoosan waxaa rabtid de.
Waa xoosan yahay.
Hasha nooca aan hilibka lahayn oo caatadaa magaceeda la yidhi, magacee loogu yeeraa?
Baglaay waa hilib qabeeni, baglaaw iyo baglaay kala yihiin, maxaa jira?
Hilibka ila male marka.
Hilib ma qabeysaa
Geelka nooca caatada maxaa lahaa?
Baglaay.
baglaay.
Arya ilaah,
Haye, wixii haa run waay, maxaa baglaay allah wax ma macnaha wixii cunto horey ka dhigay, cunto dhigta allahaa wax ma ku yarooybe
Bog dhan male.
baglaaya la yidhaha.
Baglaay.
baglaay.
Kan cayilanna maxaa la dhahaa?
Caat caat.
Shulqa.
Kan caylana bufana ahaa abo kurus una shuluq
Ah, shuluq. Haye, waaya waa ka jawaabta, laakiin jawaabtaas jawaab oo lagu qanci kara maa.
maka jawaabino
Dadka geelka jecel hadday ku maqlaan adiga Allah taqaanaa.
cadkoo geel jecel anay soo aadinin abo.
Su'aal kale u taala.
Haye,
Shabeelka iyo haram cadka maxaa farqi u dhexeeya?
haye, cawada macnaha cawada libaaxa laga neebsaday, shaweel maa imaaday haddana.
Shabeelka iyo haram cadka maxay ku kala duwan yihiin Allah?
Haa, shabeelka maxay ku kala duwan yihiin?
Iyo haram cadka.
Horta harab cad maxaa la horta?
Sankay ku kala duwan yihiin. Shabeelka kistoo sankiisa balaara, haram cadkana kistoo sankiisa dhuwan yahay. Adse i weydisi shaweel maan wejigiis dandaya ani, acuudu billaahi ya
Ama aragta shabeelle ama arag
Weligaa ma arag.
Allah ma ituso, Allah ma ituso, masibiraa ku arkay, masibiraa ku
Tooshka markuu arki jiro haa sawirka.
masawir maanaa soo nool inta u tagtay
arkay
Ama oo shaarbaa saa u
ama biyo iyo wax la cabtood la sheekaysato la fadhiisatay.
imkulaana umaleysaa shabeel, wallaahi shabeela
salaaxday. Shaarbaa ma saa ugu salaaxday adi. Saan u taataab.
shabeel ma ani sharbiis taawahaa.
Ida sharba ka salaaxa shabeelda adiga.
Acuudu billah, ilaahay bano umi bano shabeel sharabkiis inaan taa taawan
Ma
Annaga meel roonaan joogay, adi meel dheeraa geysa ninkaan.
roor dhaylayno yeelo marka.
Shabeela ifuuli.
Waayahay, waaya bal jooji marka su'aalaha dhanna aan u soo jeesta marka, ilaan ninka shabeel hadda u sheegto waxaan ka baqay inuu si kale wax noqdaan xaaladda.
Haye, shaxuura iga timi shabeel,
telefoon u soo dhaco.
Shabeela ifuuli beende abu.
bismillah.
Waaya, su'aashani waa su'aashii saddexaad ee barnaamijka.
Cumar. Shabeela ifuuli ma samaynin beende.
Bende.
Maxaa la sameeyey?
Maya maya, ifuli ifuliyaa shabeelaan arkaya dhigi kartaa, shabeelaan arki ha ma nixin
Hay shabeela igu soo boodi waayahay. Haa beende.
Ayay.
Cumar shabeelka camal u yeeraysaa, shabeel maa diris ayadeen
Anigu waaba la sheekaystaan kuri waa soo koriyey.
garaadsi abo kulligiin baadiyaa ka imaadeen, waa ii sheegteen walaal.
Hadda ka hor Cabdullahi Suldaan wuxuu iga sheekeeyey ma taqaannaa. Wuxuu yidhi aniga oo magaalo jooga fog oo Xamar u soo socdo.
Cabsi cabsi meel soo wadaa
Maya, Xamara u soo socdo yiri mogtahay.
Xamara soo socday
Laba daayada lacagaa looga yeeshay, maqaayadda lacagaa looga yeeshay, meel walba lacagaa looga dhuumanaya marka.
meel labandaaya ku taalaska imaad miyaa? Waa ceentaa wallahi. Haye Fariid,
Kadib anoo lugeynayo kulaha libaax aad luuqiga soo boodo dhaana.
idinka libaaxa 5 daqiiqa kabacdi ma aragtiin kuswaayaabna unuka masibar laan ku aragnaa wallahi.
Kadib libaaxii kulaha markuu agteeda ku soo booday, aniga dhag dushada uga booday kulaha.
Ha
Qajab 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 waa la soo orday kulaha inuu habad iyo ark kulaha.
bab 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 bab
Waan soo kala wareejiyey kulaha ninkii laba daayada u keenay kulaha qajab qajab.
Ajakisa
libaaxii u soo fuuli
Dharkay
libaaxa kor ka saaran waa
ha
dharkayga siyaa ayar kulaha.
la ordooya ka bacdi.
waa la ordooyaa mana suuxin mayno juusta waay garaadsi abo
Dharkayga siyaa masuuqii suge. Dharkayga siyaan dhaa kulaha. Ninkii waa naxay kulaha dharkii isoo tuuray. Qajab kii maqaayadda u imid kulaha. Waa lacag siyaa ayar kulaha. Lacagta hore xataa makaari mid kale ugu daray kulaha. Qajab qajab saa u soo ordaa.
meesha yaa joogaya naftirkaaba wax maa qaada leed haddii oo libaax aragtid.
Soo u soo ordaa kulaha markaa Balcad u soo dhawaa kulaha aan ka booday kulaha.
Ha
Libaaxaasna orday kadib baabuurta caanaha soo raaca saasa Xamar ku soo galo dhah.
Makayele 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 makayele.
Ajakis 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 Cumar
Waa la sheegaa beentana.
Been haddii la sheegaayo been yaraa la
inuu ful yahay moodi jir gabadhii beentis wallahi.
Ya
sheegay son waay
Ajakis inuu ful yahay moodi jir laakiin beentis annaga noo jilaa.
Anu iga sheekeeyey.
Waxaan soo xasuustay 98-dii asagoo looga sheekeynaya sheeke libaax.
anoo yar ha
Haa Cumar Usmaan ayaa kaaga sheekeynaya weliba.
adoo yar
kabacdi anoo yar ha 98-dii meeno markaasaa waa yaray
Duurkii Kooyaame, duurkii Kooyaame markii la tagaayay libaax xabadda lagu ridayo ma xasuustaa horta?
Ka waran marka libaax.
oo Xamarweynaa
Ee xabad u gambinayay.
Maya, dur waa dur koyaame.
haa Cumar waa iga weynaa ama keelilaay nin weyn waay Cumar libaax libaax horta idinka libaax iska malaay iyo la ilaaha balooni iyo maxaan ku leeyahay asiga icun iyo shuushuumo iyo
Sheekada Cumar Usmaan kaaga sheekey jiray.
Iyo canaanji iyo
waxaas ma ka sheekaysiino, wax daran le maxaa ugu sheekaysiin subxaana casa wajal.
la dilo.
waata aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku soo laaban doonaa su'aalo badan ajakis caawa u yaalaan, asaga la rabaa meeshuu ka geli lahaa. Su'aashani waa su'aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su'aashii labaad ee la weydiinayo degmada Waaberi, waana su'aal taariikha. Soo qososheen, soo kafaacdeene, bal ka soo laabta Waaberiyow, taariikhdana dhegta u fura. Darwiishtu waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ku bilowday Magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku ku taageerayay Xabashida inay qabsato, wuxuuna duulaankaas aanay filaynin Xabashida geliyey cabsi dheeraada. Haddaba sheeg sanadkii ay Daraawiishta ku qaadeen Jigjiga weerarkaas. Mar labaad, degmada Waaberi. Daraawiishtu waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ku bilowday magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku ka taageerayay Xabashidu in ay qabsato, wuxuuna duulaankaasi aanay filaynin Xabashida geliyey cabsi dheeraada. Haddaba sheeg sanadkii ay Daraawiishtu ku qaadeen Jigjiga weerarkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Waaberi. Daraawiishtu waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ku bilowday magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku ku taageerayey Xabashidu inay qabsato, waxaana duulaankaasi aanay filaynin Xabashida geliyey cabsi dheeraada. Haddaba sheeg sanadkii ay Daraawiishtu ku qaadeen Jigjiga weerarkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Waaberi inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Waaberi.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Waaberi.
Bismi illah, alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat. Degmada Waa Beri su-aashaasi jawaabta ay ka bixinayso waxay tahay sida tan: sanaddu waxay ahayd 1900, 1900.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri, su-aashan taariikhda ama sooyaalka hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, laba dhibcood ka qaata.
Waa Beri, laba dhibcood oo kukuusan oo babalaaran oo furfursan waxaan idinku soo dhiibaa baska hee Banaadir Zone. Waryaa Banaadir Zone, maasha Allah, basas badan ay qabtaa.
Baskan laakiin lambarkiisa?
Baska nambarkiisa waxa waaye nambar 8.
Ote.
Horena masaaray, gadaalna masaaray, Dhexdana masaaray.
Axsanta. Haye.
Baska korkiisa buu Labada dhibcood oo soo leersadeenani mahaya.
Arooba.
Shingan.
Shinglan.
Waa Bari, laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay: Daraawiishtu waxay weerarkoodii ugu horreeyey ku bilowday magaalada Jigjiga oo Ingiriisku ku taageerayay Xabashida inay qabsato, wuxuuna duulaankaas aan la filaynin Xabashidu geliyey cabsi dheeraad ah. Haddaba sheeg sanadkii ay Daraawiishtu ku qaadeen Jigjiga weerarkaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Waaberiba, 1900 markuu sanadku ahaa ayaa weerarkaasi la qaaday.
Aad baad u mahadsantahay, Burhaan. Markana waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo la weydiinayo degmada Shibis, ahna su-aashii labaad oo taariikha. Dhegta fura, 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 Shibis. Basaasiin Ingiriisku diray ayaa soo sheegay in sayidku rag iyo farda urursi ku jiro, dabadeedna Ingiriiska u diray col ilaalo ah oo uu madax u ahaa Dhamme Kosow oo soo hubiya. Waxaana dhacday in nimankii ilaalada ahaa mid ka mid ah, lana odhan jiray Ducaale Xirsi, oo qorigii dhammaha la baxsaday. Haddaba sheeg sannadkii uu Ingiriisku diray basaasiintaas. Mar labaad, degmada Shibis. Basaasiin Ingiriisku diray ayaa soo sheegay in sayidku rag iyo farda urursi ku jiro, Dabadeedna Ingiriisku u diray col ilaalo ah oo madax u ahaa Dhamme Kosal oo soo hubiya. Waxaana dhacday in nimankaa ilaalada ahaa mid ka mid ah, lana odhan jiray Ducaale Xirsi, oo qorigii dhammaha ahaa la baxsaday. Haddaba sheeg sanadkii Ingiriisku diray basaasiintaas. Marka ugu dambayso, degmada Shibis. Basaasiin Ingiriisku diray ayaa soo sheegay in sayidka rag iyo farda urursi uu ku jira, dabadeedna Ingiriisku u diray col ilaalo ah oo madax uu u ahaa Dhamme Kosal oo soo hubiya. Waxaana dhacday in nimankii ilaalada ahaa mid ka mid ah, lana odhan jiray Ducaale Xirsi, oo qorigii dhammaha la baxsaday. Haddaba sheeg sanadkii uu Ingiriisku diray basaasiintaas. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shibis.
Hallo KN.
Jawaabta.
1919-kii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan ku celiyo.
Oo tartamayaasha Shibis su-aashan taariikhda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Arara Waa Bari. Halo, Waa Bari.
Halo, Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aashaas degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixinaysa bacda alxamdulilah waxay noqonaysaa waa 1899.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Tartamayaasha Waa Beri su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Waa Beri.
Waa Beri, laba dhibcood ka qaata.
Waa Beri, labadan dhibcood oo ku kuusan oo babalaaran oo khadaab u saaran oo cilaan u saaran waxaani dhigaa dukaanka oo kiyaalayaalka lagu farsameeyo laguna iibiyo ee Tokyo Watch dabkaas ku yaala. Waxaana nigu dhiibaa Engineer Cumar Yare ka khaataan li dhahay.
Laba dhibcood
Beri, waa Beri, waa Beri, waa Beri.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kale oo taariikh ama sooyaal ay ahayd waxay u dhacaysay: basaasiin Ingiriisku diray ayaa soo sheegay in sayidku rag iyo fardo urursi ku jiro, dabadeedna Ingiriisku uu diray col ilaalo ah oo madax u ahaa Dham Kosal oo soo hubiya. Waxaana dhacday in nimankii ilaalada ahaa mid ka mid ah, lana ohan jiray Ducaale Xirsi, oo uu qorigii dhammaha la baxsaday. Haddaba sheeg sanadkii Ingiriisku uu diray basaasiintaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha Waa Bari markii ka faa'iidaysi ahaan loo siiyey sanadkii 1899-kii ayay ahayd.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka. Degmada Waa Beri ayaa iska leh, waana su-aashii saddexaad ee iyaga la weydiinayo, waana su'aal suugaana. Sheeg abwaankii tiriyey tulucda soo socota gabayga ay ku jiraan ee ah: "Dal shisheeye waagaan tageen, dal shisheeye waagaan tagee idinka duukee, idinka duukeeyo." Aan ku celiyo: "Dal shisheeye waagaan tageen idinka duukeeyo, amase mawdku igu soo degee dabaqa lay saaro, dadabtiya aloolkaan ahaa dib u shallayntooda." Mar kale aan ku soo celiyo, degmada Waa Beri. Sheeg abwaanka tiriye tuducda soo socota gabayga ay ku jiraanee ah: "Dal shisheeye waagaan tagee idinka duukeeyo, amase mawdku igu soo degee dabaqa lay saaro, dadabtiya aloolkaan ahaa dib u shallayntooda." Marka ugu dambaysa, degmada Waa Beri.
Sheeg abwaankii tiriyey tuducda soo socota gabayga ee ah: dad shisheeye waagaan tagee idinka duukeeyo, amase mawdku igu soo degee dabaqa lay saaro, dadabtiyo aloolkaan ahaa dib u shallayntooda. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Waa Beri.
Halo KNN.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Cali Mire Cawaale.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri su-aashaan horta alle suugaantaa kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Shibis.
Hallo KNN.
Jawaabta Shibis.
Jawaabta Yuusuf Cabdulle Muuse.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha ee Shibis su-aashaan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Shibis, laba dhibcood ka qaata.
Gooyo gange.
Go gan ma ihina, tan tartiibka horaa loo qaadaa, sidii ukuntaa loo dhodhooraa. Labadan dhibcood oo kuuskuuska Shibisay dhegihiina aad u furaa idin lee. Bas dheera noo saara, waa wada doonaynaa, shaal fiican aan kuwada shubanaynaa. Basaskaasna waxay ka soo bixi doonaan Jawhar, waana usii soconaan, waana kasoo soconayn. Lamadan dhibcood waxaan idiin geynay Jawhar Raadiyo Asal. Tartiibkoo yar baabuurkii injineerkaa la soo saaraa, tartiibka hore ka qaataa idin leeyahay.
Baabuurkiina shidaalku shibta ee Shibis.
Maya, ka injineerka u soo saar, reer Jawhar waaye.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu suugaan bay ahayd. Sheeg abwaankii tiriyey tudciyadan soo socda gabayga ay ku jiraan ayay ahayd: dal shisheeye waagaan tagay idinka duukeeyo, amase mowdku igu soo degee dabaqa lay saaro, dadabtiiyo aloolkan ahaa dib u shallayntooda. Abwaan Yuusuf Cabdulle Muuse ayaa gabaygaasi tiriyay.
Waa tahay, nin walbuu tabartaa tallaabso.
Taagso, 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 taagso.
Su-aashani Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waxaana iskale degmada Shibis, waana su-aashoodii saddexaad ee la weydiinayo, waana su-aashii labaad oo suugaana.
Turuqsa, turuqsa.
Sheeg Shibis abwaankii tiriyey tuducdan soo socota gabayga ay ku jirtee ah: annagoon gantaalaha dhiciyo haysan qorayga gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey, inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Mar labaad degmada Shibis, sheeg abwaankii tiriyey tuducda soo socota gabayga ay ku jirtee ah: annagoon gantaalaha dhiciyo haysan qorayga gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey, inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Mar labaad, marka ugu dambaysa degmada Shibis. Waaya, sheeg abwaankii tiriyey tuducda soo socota gabaygan ay ku jirtay ah: annagoo gantaalaha dhiciyo haysan qoriga gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey, inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Shibis.
Hallo KNN.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Axmed Ismaaciil Diiriye.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Shibis su-aasha suugaanta ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Ayeh, Waa Beri. Halo, Waa Beri.
Halo KNN.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Abwaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed Timacde.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, laba dhibcood ka qaata.
Lama dhibcood oo babalaaran oo fuurfuursan oo xooxoosan.
Inta cayilis maxaa u caataynay adi?
Maya, waa xoosan yihiin, afuray kasoo dhargeen, mishaar iyo waxaa ka qaaday heesin haye. Baabuur ma qabtiin oo socod dheer qabo? Baabuurka shidaal halagu shibto.
Intee geynaysaa markaas?
Daahir Amiin, ikhtiyaarkiina labada dhibcood waa la dheerayaa abo.
Abuu ma soo gaabi.
Waa soo dalbaraysaa, waa soo dalbaraysaa.
Soo dalbaraa, waxaa waaye isdhexgal bulsho. Waxaan dhigaa Raadiyo Cadaado oo ku yaala isla magaalada Cadaado ama Carfoonay Cadaado bartameed yaan u dhiibeynaa.
Sharmaarka la isaga dhib.
Sharmaarka xal waa la khadiimayno.
Ha, iska sii.
Sharmaarka baabuurkaas iska bedel, lamadan dhibcood adaa lagu dhiibay.
Laba dhibcood Waa Beri.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Sheeg abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan ayay su-aashu ahayd: annagoo gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadaweyn oo libaax uga gaban waayey, inaan garayo cawl uga tagaa waa wax soo guray. Ilaahay ha u naxariistay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde ayaa gabaygaasi tiriyey.
Maxaan ku qoslay dhahay ninaan haysan gantaal dhaco, macnaha waa nin saaxiibkii u fasiri waya wax weyn u dhaco iyo qori ninaan haysan oo bilaabihiisa yarkaa iska wato.
Qori aku
Iyo waran le.
Wuxuu yidhi libaax xalaan uga tegi waayo, iga qaadan waayo, maan goray kaga taga. Marka saaxiibkay haddii asigoo geel wato uu libaax u imaanayo, abuu cun qaado u dhinayo.
Aragoo dhawaaqis uga soo cararninka xoolihiisa libaax.
Maxaa tiri intuu cunaya?
Intiis cunaaya xataa waa ubabilahay.
Su'aal kale, su'aal.
Malabo abo cun cun abo muku karyaa jika muku shida wallahi.
Su'aal kale Abutaale.
Aja libaax xayawaanaad kale waxaas ugu fiican yahay waa xayawaanada wax cunaan ya. Waxaas ugu fiican ma isuke wax yar amkaamka darsoomaaniga. Waxaas ugu fiican yahay hadduu dhergan yahay asaga ma ku dulminaayo.
See lagu
Tartiiba ma ku taabanayo, ma ku labaayo, Ma ku labaayo, laakiin
la xaabe.
Horta su'aal kale waxay Libaaxa iyo gorayada iyo adag horta.
xayawaanaadka kale hadduu baahan yahay xataa waa ku labaayin leh.
Libaax
iyo gorayada iyo adag.
Goran dawdhuwa goran anaabka adag.
Goraya.
Hal dharbacin haddii dhawo magaciya horteeday.
Okay, si ka soo qaba inuu ka adag yahay sagaarada, laakiin ka adag ben waa ka baqay sagaarada oo ku cunay.
Sagaar waa weyn tahay.
Oo ku cunay, iska ilaali.
Sagaar oo 36,000 ilkaas qabaa.
Oo ku cunay.
Sagaar ee saaxibka adag sagaar xamar weyna la keenaa le waa la khalkhalaa wana kaab cunaa.
Haddeer xasuusiya.
Hadda xasuustay. Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Sagaar waxaan umaleeyahay libaax walaashiis.
Waa lagu sheegay.
Sagaar ma oo saabku lagu badbado.
Waayo, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Waa Beri, waana su-aashoodii afraad oo la weydiinayo, waana su'aal taariikha. Su-aashani taariikhda waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Inta aan soo marnay laba ay ahayd waxaan hore u soo marnay. Waa Beri waxaa lagaa rabaa suldaankii Sinjibaar isagoo tixgelinaya codsi kaga yimid Soomaalida ayuu u soo magacaabay magaalada Kismaayo waaligii ugu horreeyey oo la odhan jiray Sayf Nuur.
Seef Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu soo magacaabay waaligaas. Mar labaad degmada Waa Beri. Suldaankii Sinjibaar isagoo tixgelinaya codsi kaga yimid Soomaalida ayuu u soo magacaabay magaalada Kismaayo waaligii ugu horreeyey oo la odhan jiray Seef Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu soo magacaabay waaligaas. Marka ugu dambaysa degmada Waa Beri, waa su-aashoodii afraad, sax. Suldaankii Sinjibaar isagoo tixgelinaya codsi kaga yimid Soomaalida ayuu u soo magacaabay magaalada Kismaayo waaligii ugu horreeyey oo la odhan jiray Seef Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu soo magacaabay waaligaas. Waxaan rajaynayaa Waa Beri su'aashoodii afraad inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabax xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Waa Bari.
Kulmiye.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi binicmati tatimu saalixaat. Degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixinayso su-aashii la weydiiyey waxay tahay sidatan: sanadda waxay ahayd 1872-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalla u tartamayaasha degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, laba dhibcood ka qaata.
Waxaa ka qaadaysiin labadan dhibcood hadday nila dheereeyey. Hadda waxaa ka qaadaysiin Liberia, Liberia dhexdeeda bactug aan ku sii abo.
Oy ka qaadahay. May meel gees lama u dhigdido.
Maya, dhexda.
Waa Bari,
laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu taariikh bay ahayd, waxay u dhacaysay: suldaankii Sanjibaar isagoo tixgelinaya codsi kaga yimid Soomaalida ayuu usoo magacaabay magaalada Kismaayo waaligii ama guddoomiyihii ugu horreeyey oo la odhan jiray Seefnuur. Haddaba sheeg sanadkii uu soo magacaabay waaligaas ama guddoomiyahaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha Waa Beri oo la hordhigay 1872-kii ayay ahayd.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad oo dii aan idhahda taariikha, islamarkaana noqonaysa su-aashii afraad ee la weydiinayo degmada Shibis. Dhegta fura Shibis, waa taariikh, ugu soo bood maaha. Waxaa qabsaday magaalooyinkii Banaadir oo ay Muqdisho ugu weynayd ciidan Cumaan ah oo uu hoggaaminayay Amiir Saalim al Shariimi, oo muddo gaaban kadib suldaankiisii soo amray in uu ciidankiisa dib ugu laabto Cumaan. Haddaba sheeg sannadkii uu qabsaday magaalooyinkaas. Mar labaad degmada Shibis. Waxaa qabsaday magaalooyinkii Banaadir oo ay Muqdisho ugu weynayd ciidan Cumaan ah oo uu hoggaaminayay Amiir Saalim al Shariimi, oo muddo gaaban kadib suldaankiisii soo amray in uu ciidankiisii dib ugu laabo Cumaan. Haddaba sheeg sannadkii uu qabsaday magaalooyinkaas. Ugu dambayn Shibis. Waxaa qabsaday magaalooyinkii Banaadir oo ay Muqdisho ugu weynayd ciidan Cumaaniyiin ah oo uu hogaaminayay Amiir Saalim al Shariimi, oo muddo gaaban kadib suldaankiisii soo amray inuu ciidankiisii dib ugu laabto Cumaan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Shibis.
Hallo Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa 1884.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Shibis su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Shibis waa gartay, waa beriya hortaalla. Halo, waa beri.
Halo, halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta waa beri.
Degmada waa beri su-aasha jawaabta ay ka bixinaysa waxay tahay taariikhda ah sanaddu waxay ahayd 1665-tii ayay ahayd.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan u celiyo.
Waayahay, tartamayaasha waa beri su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey ee taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa beri laba dhibcood ka qaata arrow.
Waa beri baabuur lamaad kiciya, kan lamaad alla kiciyo, kan lamaad alla kiciyo. Waxaa loo dhiibaa lamadan dhibcood yaa Raadiyo Hobyo. Gaalkacyo ma tagteen weligiina? Gaalkacyaa laga warjiriyo, lamadan dhibcaa laga soo qaada intii saxuurta la gaarin.
Waa beri
laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kaloo taariikh ama sooyaal ay ahayd waxay u dhacaysay: waxaa qabsaday magaalooyinkii Banaadir oo Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaani ah oo hogaaminayay Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo gaaban kadib suldaankiisii uu soo amray in ciidankiisa dib ugu soo laabto Cumaan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas ay su-aashu ahayd. Jawaabta saxdaana waa siday sheegeen tartamayaasha waa beri, sanadku markuu ahaa 1665-tii ayay ahayd.
Waa tahay, waa xilligii Ajakis aan u malaynaya inuu socodka baranayay. Warnii horta su'aal.
Jawaab.
Ajakis caawa meeshaan uu fadhiya, gadaashiisna Muriidiyaa fadhiyo, juuqna ma dhahoy, maxaa waa?
Muriidiya.
Alo.
Muriidiya warama warama caba.
Mishaaridaa ka soo badatay.
Waraa Muriidi.
Wadiya.
Ar Muriidi.
Wadiya. Ma warda makia mashak wadiya. Sambusiyaa laga soo batay.
Murudi 1665 markaas.
Waa joogiya asiga Ajakis beenaa ka sheegay.
Wadiya. Kabnaanta ma igu adkaysin.
Haye.
Murudi, adii Ajakis yaa weyn?
Ya.
Adii Ajakis yaa weyn, Murudi?
Ajakisa ka weyn oo leeyahay.
Muriidi ma igu mislosa burhano wallahi miiga nixin wallahi.
Ajakis adaa weyn naga dhaaf.
Murudi weydiinay.
Wadiya nafteedkaa maayad wadiya. Mila nooba jante. Maxaa igu jiraadii waa joogtay.
Haye, Ajakisa la.
Aniga cawada igaadaan meel isku aragnay.
Haye.
Suldaan igada lahayo.
Haye.
Aboo sambuusiyaa lagu tartamay cawada.
Haye.
Muufabadii maqaayidiisa marka cadday. 32 xabo sambuusi.
Qaaluu
23 xabo bajiyo.
Yaa rasuul Allah, calool xanuun waay.
7 xabo macshado.
Yaa.
9 xabo buflo.
Caloosha maqaayad miya? Ilaahay qaadir waay.
Baaquli weyn mishaadii eh. Bedan u hadla mana waa ii jeedaa saaxiib. Adduunkii dhan inta buuxa.
Yaa badiyey labadiin marka?
Suldaan 72 soomalaan suuxi ani. Ilaa Fadiid.
Horta waxaa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa, halkan joogno waa Kulmiye Radio.
Waa ogahay.
Waa marka la soo gaabiyo waxaa la yidhahdaa KNN.
Keyda.
Ajakis ama Muriidi labadooda laga rabaa mid inuu sharaxaad ka bixiyo horta ka'da, na'da iyo na'da kale. Maxaa mid waa buluug, mid waa gaduud, mid waa cagaar, maxaa laga wadaa?
Muriidi ma sheegi kara, anaa sheegaa.
Sheeg bale. Ajakis hadduu sheega waa ka dambeeya aniga.
Ka'da buluga.
Ha.
Waa calankii, calankana waa Kulmiye, wuxuu kulminaa Soomaali weyn wixii ku abtirsado.
Ka'dina waxay u taagan tahay marka Kulmiye, buluugana waa calankii.
Calankii.
Wow.
Nacda.
Ninkan na'da hore Na'da hore.
waa gaduud. Nacda hore waa gaduud.
Oo ka'da ku dhegan.
Oo ka'da ku dhegan, ku dhegana geeskiisay taagan tahay. Gaduud waay nacda koo. Waa niyuuskii. Niyuusna waa dhiig.
Dhiig waa sax.
Nac kalaa haddana xagga kasii jirtaa.
Oo cagaar ah.
Oo cagaar ah.
Mku dhegana oo garab joogto.
Waa Barwaaqadii.
Network.
Network, isku xeryihii waay. Macnaha dadka dhan hadday isku xirmaan oo la waqaaloobo oo la walaaloobo ya oo anaa saan ee anaa kan ee la dhaafo, barwaaqaa imaahey, waa la hubaa.
Markiisa loo sabciyo.
KNN saddexda calaamo ee ay ka kooban tahay waa noocaas, waa bulug, gaduud iyo cagaar. Qofkaan ka seenin ha barto. Weliba shaqaalaha Radio Kulmiye qaarkooda ayaan fahansaneen gaduudka. Waxaa leeyahay malooyaan inaan iska susubi iyo
Waa siday kula tahay, laakiin su-aashaas maano.
Maya, qaaraan ka seenin. Marka waxaan jeclahay Cawada haliga faa'iidaysto.
Goormaa wada imtixaanka? Ma waa lagaa faa'iidaysanaa, sax.
Waa ka sino ha.
Caawa hargab hayaa jira.
Cawada herga waa jiraa.
Muriidiyaa ka fiican.
Herga waa jiraa, muriid waa iga shisheeya.
Calooshiisa makhaayad inaan ninka intaa soo cuno.
Wadiyaa.
Cumar Muriidi u jawaabaa, fiiri.
Wadiyaa lima dadan isi.
Muriidi, Muriidi.
Lima.
Fiiri.
Calool xanuun, calool xanuun.
Cumar, ninka la yidhaha Muriidi tartankii caawa sambuus cunista ogole maxaa loo guulaystay mataqaanaa? Sambuuskaa kuleedahay no, maxaa lahay mataqaanaa? Wariyac moofa bari sambuuska ma afuufa mase waa cunaa? Ii kala saar adiga.
Waa sax.
Allahu akbar, madalino sambuusi anta dabka laga soo dejiya Kenya bu.
Aye.
Sambuusiga marka waxaa sababa qof naftigiisa inaa loo soomo halkoo sac camal si isku qabo.
Ilaa afuufo.
Qof baan wax kale soo dhiga.
Suldaan aadka aloo qabay dadunji dadunji banya.
Goolacka mujaarida.
Wasalaam.
Bal inta aanan su'aal dadweyne aan soo bandhigin, aan marka hore Cabdulaahi dhaho na xusuusi halka la kala marayo iyo tartanka halka uu marayaba.
Cumar, aad umahadsan tahay. Markii tartan la gala ama ciyaari ay dhacdo, wax mar walba waxaa laga qoraa diwaan ama rikoor cajaa'ib leh.
Maxaa laga qoraa? Labada erey aa sheegtay waa igu cusub yihiin.
Diiwaan.
Diiwaan baraaw ama record.
Ma rikoor waaba af qalaadba.
Ha.
Laakiin markaan dhahno diiwaan.
Diiwaan. Baraaw ha.
Diiwaan weligaa ma maqal?
Diiwaan waa maqli.
Ah, ajabsaba.
Fiiri. Ajakis diiwaana diiday waa soo faasaha ah ogolahay ka bacdi.
Maya, diiwaan, diiwaana he hindi waay.
Awaara bagal diiwaana camal.
Awaara bagal diiwaana.
Odaga caawa hergaba ahaa, iska dhaaf.
Maya, ali dhaaf.
Warkii aan kuu waday, Cumarow, ciyaarta caawa ama tartanka caawa diiwaanka waxaa u gelaya labada degmin afar su-aal la weydiiyey. Arrinta la yaab kale waxay tahay degmada Shibis afartii su-aal ee la weydiiyey way garan weyday. Waxaa kaloo kasi yaab badan afartii su-aal ee kasoo fakatay Shibis, afartii waa beriyaa duudka saaratay.
Waa gar.
Tartanka ugu horeyn horta waxa uu ku qurxoonaaday su-aasha ugu horreysa waa beriyaa la weydiiyey, waa garan weyday. Shibis waa su-aasha dhac waa ka faa'iidaysatay. Su-aashii labaad Shibisaa la weydiiyey, bof waa laga qabtay.
Waa garan
Waa beri dhag waa ka faa'iidaysatay. Macnaha labada su-aalna waa dayaceen oo ayaga xaq u lahaayeen.
Haye, labadii kalena waa kala kala faa'iidaysteen, haye.
Labada isweydaarsigaana waa kala faa'iidaysteen.
Heesad u qaata markaas maxay?
Heestii maxay?
Haddaa intay oo ereyadeed ku dhiibaya aniga.
Maya, maya, raali ah. Haddaa ku shilmay nin dantiisiiba daayacay, heeri nin dantiisiiba daayacay
ka kale dugsanaya oo maxaa ku keenta hadda heestaas?
Markii waxaan ku yidhi macnaha ninkan tiisa aqoon waa mid islaameed u qaatay. Kan kalene Haye, laakiin ogow tii lagu siiyey waa gaftay adiga.
Waa tartan qayb ka mid ah. Firi, annaga sharciga wuxuuba ahaaba inaan degmadan weydiino su'aal, hadday ka soo fakatana in isbaara dhigato.
Laakiin hees oo
Balooniga ma arkino.
Ta kalaa qabsane.
Gooshii inta kasiga intay ka dhalataa.
Goosha kale ka dhalane.
Anaa ku dhawaaya.
Sawaadi.
Ajakis warkiisaan kusoo xusay hadda kahor wuxuu dhahay, ma ogtahay? Wuxuu dhahay darba badata koornay keentaa, koorna badata goolay keentaa.
Waaya marka xagga
Waa mahadsan tahay. Haddii aan sida saxda natiijada u sheego, qaybta hore su-aalaha degmada Waaberi ayaa lagu bilaabay. Degmada Waaberi afar su-aal ayaa la weydiiyey. Afartii su-aal la weydiiyey laba ka mida way garan weyday, labana way garatay. Sidoo kale afar su-aal oo ka faa'iidaysaan uga soo farabaxsay degmada Shibis ayay ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed degmada Waaberi qaybta hore waxay leedahay 12 dhibcood. Degmada Shibis afar su-aal ayaa la weydiiyey, afarteediiba way garan weyday. Sidoo kale waxay leedahay afar dhibcood oo ay ka heshay laba su-aal oo ay kaga faa'iidaysatay su-aalihii kasoo farbaxsaday degmada Waaberi.
Marka qaybta hore waxaan ku kala nasan doonaa afar dhibic ama afar buundo oo Shibis ay leedahay iyo 12 oo ay leedahay degmada Waaberi. Min saddex su-aal ayaa dhinaa doonta. Su-aalahaasna waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Shibis qaybta dambe.
Haddii aan laydmo waaya intaanan Guda gelin marka su-aalahaas, waxaan jecelahay su-aashii dhextaalka ahayd la weydiinayey daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ku xiran Radio Kulmiye iyo bahwadaagta saxaafadda ay leeyihiin iyo aaladaha warbaahineed ee gudbinaya barnaamijkan intaba.
Insha Allah tacaala.
Marka waxaa barnaamijkan aan dhahday su-aashani dadweynaha la siinayo taabagelintiisa leh oo ku bixinaya abaalmarin qaali oo lacageed jaamacadda Joogkay. Waxaan dhihi karno waa jaamacad u diyaara sare u qaadista aqoonta dadka Soomaaliyeed. Marka su-aasha dhextaalka waa idinka rabaa, marka waad siinaysaan.
Oo anaa irata soo maa?
Ha.
Su-aasha waa ku siinayaa, laakiin su-aasha ka hor digniinaan wadaa horta.
Haye.
Waxaan u digaa Ajakis iyo Burhaan iyo gruubkiisa.
Aniga laakiin kuma jiro.
Maxaan leeni?
Waxaa leysan lambarkiina aad dirteen, waa lii sheegay.
Ma badir maayo be.
Xalay, xalay.
Fadhinaa meeqa?
Xalay, xalay hoosaa u dirteen abu.
Hoos ah waa teleefonkey.
Ah.
Waxaan maqli jiray waxaas markii la yeelo midida nacba oo saas dhihi ogaa.
Geel goorac diidi galaan gasha waa ku ceeb.
Waayahay saaxiibkee, meesha teleefon meel lagu diri karaa ma hayno uu og yahay.
Waa maqlaysa xal lambarka hawada laga sheegay.
Gabartii xali Oo gabartoo xali heleesiyaan nambarkay inaan siiyo adaa ii qoonsatay horteed bixisay horteed.
Waa ka.
Macnaha inaad cilmi ka faa'iidaysataa rabta miya?
Gabadhaas leedahay rabta in cilmi ka faa'iidaysto maane lacagteeda ma rabin.
Ma cilmi ma soconi aan baan sheegay, wallaahi cilmi ma soconi. Ee gabartii markii nambarka sii waxay badhaadi bortaa sultaana isii kaali see ku dirteed. Acuudu billahi sultaan.
Haye, su-aasha gaarna Sultan.
Waa mahadsan tahay. Xalay dadweynaha waxaan weydiinay wasiirkii ugu horreeyey ee waxbarasho. Caawana waxaan soo bandhigaynaa wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhig ee ay yeelato xilligii kacaanku markuu curtay.
dowladda
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo curushadii kacaanka. Isla haddaba waa inoo bilowday.
Waxaanay ku soo diri karaan?
Lambarka gaaban ee 424. Hadda saacadda Cumaro waa 5 saac iyo 7 daqiiqo fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hadda ayay bilaabatay tartanku. Sidaan xala sheegnayna waxaanu ku kala saari doonaa oo daqiiqadaha hadba ciddii soo hormartay.
Waa idiin furan yahay. Daqiiqadaha.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhigga ee dowladdii kacaanka ama kacaanku markuu curtay wasiirkii gaashaandhig loo dhiibay.
Waxaanad fariinta ku soo diraysaa fariin fariinta gaaban ee 424.
sidaha ee Raadiyo Kulmiye 4. Magacuna ha dhammaystirnaado. Sidoo kale dhegaystayaasha waxaan ka codsanayaa inay magacooda soo dhammaystiraan.
Aad baad u mahadsantaha Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan. Dhinacii su-aalaha ayaan markaana weecanaynaa ee degmooyinka. Waxaa iskale degmada Shibis, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Shibis, waana su-aal xisaaba. Dhegta furaa, dhegta furaa, firimbiga Ajakisna waa yidhi asaga cayaarahan oo kale uu jecel yahay. Waa su-aal xisaaba. Dhululuba ayaa joogeedu yahay 18 sentimitir, gacanka salka dhululubaduna waa 7 sentimitir. Soo saar mugga dhululubada u qaado bay 22 la hoos dhigay 7. Mar labaad, degmada Shibis, dhululuba ayaa jooggeedu yahay 18 sentimitir, gacanka salka dhulande dhululubadana waa 7 sentimitir. Soo saar mugga dhululubada u qaado bay 22 la hoos dhigay 7. Marka ugu dambaysaa degmada Shibis, dhululubo ayaa jooggeedu yahay 18 sentimitir, gacanka salka dhululubaduna waa 7 sentimitir. Soo saar mugga dhululubada u qaado bay 22 la hoos dhigay 7. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Shibis, Shibis.
Halo.
Jawaabta, Shibis.
Jawaabtu waxaa waaye 2772.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celino.
Oo tartamayaasha Shibis su-aashaas la weydiiyey xisaabta jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan degmada Waa Beri. Halo, Waa Beri.
Bismillah, alxamdulilah, tatimu saalixaat. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 2772 centimeter cubic.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri su-aashan xisaabta ah sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa Bari.
Laba dhibcood ka qaata.
Waxaa ka qaadaysiin labadan dhibcood cawada dhan meel dheer anila dirdiray, shidaal badan aniga baxay. Waxaa ka qaadaysiin Foota Karina.
Waa Beri, laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu xisaab bay ahayd, waxay u dhaceysay dhululuba ayaa jooggeedu yahay 18 sentimitir, gacanka salka dhulubaduna waa 7 sentimitir. Soo saar mugga dhululubada, u qaado baa inay la mid tahay 22 la hoos dhiga 7. Jawaabtu waa 2772 sentimitir saddex jibaaran. Reer Shibis waxay sheegeen xisaabta keliya marka.
2772.
Bes ay sheegeen. Marka maxay tahay hadde su-aal oo haafa anagu dhibco maana ku bixin sida sharciga ahaa sentimitir saddex jibaaran.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad oo la weydiinayo degmada Waa Beri, waana su-aal xisaaba. Waa Beri, waxaa laga rabaa mugga dhululuba ayaa ah 9240 sentimitir saddex jibaaran, bedka salka dhululubaduna waa 616 sentimitir saddex jibaaran. Soo saar joogga dhululubada. Mar labaad, degmada Waa Beri, mugga dhululuba ayaa ah 9240 sentimitir saddex jibaaran, bedka salka dhululubaduna waa 616 sentimitir saddex jibaaran. Laba jibaaran miya? Cafwan, waa laba jibaaran. Mugga dhululubada ayaa ah 9240 iyo waa 40 sentimitir laba jibaaran, bedka tan horaha saddex jibaarana miya? Ku celi baa la yidhi. Mugga hal maraan ku celinayaa. Mugga dhululubada ayaa ah 9240 sentimitir saddex jibaaran, bedka dhululubadana waa 616 sentimitir laba jibaaran. Soo saar joogga dhululubada. Marka ugu dambaysa, degmada Waa Beri, mugga dhululubada ayaa ah 9240 sentimitir saddex jibaaran, bedka salka dhululubaduna waa 616 sentimitir laba jibaaran. Soo saar joogga dhululubada. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow, degmada Waa Beri.
Halo KNN.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 15 centimeter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri su-aashan xisaabta ah ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, laba dhibcood.
Qaata.
Waxaa ka qaadaysi.
Antee laga qaadahaa?
Oy ka qaadahayiin.
Oy ka qaadahayaan suuqa Ansaloti ka qaata, suuqa Ansaloti.
Waa Beri.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal kale oo xisaabay ahayd waxaa u dhacaysay: mugga dhululuba ayaa ah 9400 iyo 9240 sentimitir saddex jibaaran, bedka salka dhululubaduna waa 616 sentimitir laba jibaaran. Soo saar joogga dhululubada ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waaba sida ay sheegeen tartamayaasha Waa Beri, waa 15 sentimitir.
Inta aanan su-aasha u gudubin 11aad, waxaan jeclaa Cabdulaahi inaan idhahdo bal warbixin iga sii su-aashii dadweynaha iyo abaalmarintii jaamacadda Joobkey halka ay kala marayaan.
Waa mahadsan tahay, Cumarow. Durbaba markii su-aasha afkeena ay kasoo baxaysa, sidii markiiba aan ka dhawaajiyey, waxay ahayd iyo 7 daqiiqa saacaddu, 5 saac iyo 7 daqiiqa fiidnimo Geeska Africa. Jawaabihii lasoo diray haddii aan ku hormaro, dhegeysta soo qoray Maxamed Cabdiraxmaan, inkastoo meesha uu joogo aanu sheegin, waxa uu ku jawaabay jawaabta saxda oo ah wasiirkii ugu horreeyey gaashaandhigga Salaad Gabayre Kidiye, iyo 10 daqiiqa ayuu kasoo jawaabay. Sidoo kale
3 daqiiquba kaga faa'iidaystaba.
Aada iyo aad. Sidoo kale dhegeysta lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi isna waxuu kusoo jawaabay 5 saac iyo 9 daqiiqo.
Waa kasii dambeeya.
Marka dhegeystaha guuleysta waxaan dhihi karnaa gabar lagu magacaabo Siraad oo joogta degmada Cabdilcasiis, 5 saac iyo 8 daqiiqo ayay fariintii ugu horreysaba soo dirtay.
Hayaay.
Oo gabdhaha bakhatar.
Waa ujeedaa xalina gabadha.
Maasha Allah.
Marka laga yaabay dhegeystayaal kale oo ka horreeyey, laakiin ay fariintooda hawadu kusoo daahday, laakiin annaga fariintii inoogu horreysay inoo soo dhacday fariintaas Siraad ayay ahayd, iyo 8 daqiiqo ayay soo dhacday. Markaa
Xalayga qof dumara ku guulaystay, caawana qof dumara. Marka waxaad moodaa
Siraad waa u hambalyeynaa.
Hambalyaanina weliba guud ahaan dumarka.
Fureega.
Marka Siraad laftigeeda inay dib Inay Siraad inay dib noola soo xiriirto ayaan ka codsan lahayn, si faahfaahino badan looga sii wareysto.
Weliba guud ahaan dumarka. Haye.
Marka Siraad haddii ayna maqlayso, dib ha inoola soo xiriirto ama fariin kale ha inoo soo dirto.
Insha Allah.
Lambarkaa usii sheeg, lambarkaa usii sheeg.
Siraad.
Ma la siinayo.
Isku xaafada.
Horta meesha wax kale iga soo baxay.
Cabdicasiis ma oo awoodtadaya ku duugan be Cabdicasiis.
Fiiri.
Anaa xaq u leh Siraad inaan telefoon siiyo.
Ajakis. Ajakis, meeshan wax kalaaba iga soo baxay.
Maxaa kaaga soo baxay?
Waxyar Cabdullaahi.
Shaxaadka joojiyaan.
Cabdullaahi waxyar.
Soo baxay.
Cabdullaahi waxyar.
Saxaadka ceeb maa, soon ceeb maa, ciidaas.
Ajakis, waxaan rabaa hal shay bas.
Fariid.
Su-aashan ay abaalmarinta bixinayso jaamacadda Joogkay, wax kaloo muhiim ah ayaa iiga soo baxay.
Maxaa waaye?
Dadweynuhu waa Soomaali u kala baxay lab iyo dhidig ama rag iyo dumar.
Lab iyo dhidig iska dhaaf ad nin iyo naag, nin iyo naag ah.
Haye, waay. May, hadalkaas waxaa kasii macaan rag iyo dumar.
Ha, rag iyo dumar mi.
Okay.
Lab iyo dhadig.
Nin iyo naagka maska macyahay wadad.
Haddii aad saa doonto u dhigo, laakiin markaan annaga saxaafad ahaan ha adeegsanayno waa inaan rag iyo dumar dhahnaa.
Rag iyo dumar.
Waayahay, shaha waa haystaa aniga, iisug warka hayga warka hayga dhex darin. Ood Cabdullah joogo wuxuu
Duq war ma ka dhamaado quraan, duq war ma ka dhamaado.
Ood Cabdullah wuxuu yidhi mataqaa adiga warkayaan warka layga darin uu yidhi. Ha, marka waxaan rabaa marka meeshaan u socdo aan bidhaamiyo marka.
Haya.
Xalay waxaa ku guulaystay qof dumara.
Maxaa kugu jira?
Isugta horta, ujeedaan kale Ujeedaan kale isug.
Kaaraan joogto.
Macnaha magaceeda.
Waxbaan ifinayaa, isugta. Ilaa hadda degmooyinkanba waxaan dhahnaa, mogtahay, maxaa isku haysiin? Aqoon ma isku haysiin?
Furahaas.
Waa isku dirnaa, sooma?
Furahaas rabaa in Haya.
Horta waa tartansinaa. Ragga iyo dumarkaan tartansin rabaa. Xalay hadday gabar qaadatay haweena, caawana ay haween kala qaadatay, dee rag waxaad moodaa in four five inta dhimanna waa xisaabinaynaa. Marka ragga iyo dumarka kii adkaada qaybaha dambe barnaamijkan ku
Dhici karto gabadha
Intay kasoo socotaa Kaaraan Cabdicasiis.
Su-aashaas aan ka jawaabo anaga.
Ha, Kaaraan habeen hore ahayd. Xalan hada xalay Kaaraan ahayd.
Su'aasha-
Caawana Cabdicasiis.
Habeen dambe.
Ma laga yaabo gabdhaha ragga inay sheegoyaan ada raggaa liidoosaa.
Aniga rag ma liidin.
Anaga dhan jaamaca ka soo baxnay.
Aniga rag ma liidin.
Jaamaca ka soo baxnay unaga dhan.
Hadda fiiri, labada wiil ee gabadhan ka hormartay waa wiilal, waa dadaaleen.
Maasha Allah.
Laakiin waa laga soo hormaray.
Hadda wiilashana niyadda yaa laga dilin.
Cumarow, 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 si kale haddaan u sharaxo, xalay waxaa tidhi gabar baa guulaysatay.
Qof dumaraa ku guulaystay.
Sababta u guulaysata waxay ahayd xalay tartankii.
Gabar dumar Dumar naag weyn waay gabar.
Okay, qof dumara. Ay gabar waay gabar. Xalay labadii degme ee tartamaya maamulay yaa guddoomiyaalka ahaa?
Lama naag.
Laba gabar.
Laba.
Ya lama dumar mee, lama gabar ha.
Laba haweena, laba haweena.
May laba maalin, lama gabdhood ay ahayd.
Caawana yaa guddoomiyaal ah?
Lama gabdhood. Alloora gabdhaha inay badiyaan.
Silifooyo.
Wallaahi horta Allah anaga waan tahay waa Abu xikmad.
Maya, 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 maya.
Anaga meel lowlan ku dhedheeleen.
Maya, malaygii aan caawa kaa cuni waa ogow.
Laakiin suldaan haddii dhinaca kale loo dhigo, Suldaan, gabdhahaas ma laga yaabo odayaal waaweyn inay agtooda joogaan, ka faa'iidaysigaas meesha ay ka helayaan?
Hal malaay asiga dafi.
Adeeg gabadha libinta u diidantahay.
Sugaad.
Haye.
Gabdhaha naftirkood ma laga yaabo hooyooyinkooda waqtigaad joogay ama ayeeyooyinkooda, maasha Allah.
Waa kaa, waa kaa, wax dhan malaayga waa.
Marka haddii gabdha waxaa ka sheegna furaha ma dhiibi karna. Firimbiga waa lilmaam.
Su-aashana waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiin doono degmada Shibis, waana su'aal taariikha teedii shanaad marka dhinaca kale laga fasiro. Waxaa degmada Marka waxaa iska leh Shibis. Waxaa degmada Marka maamulo loogu soo magacaabay nin la odhan jiray Giyaagamo Trefes oo goortuu marsada ka soo degay toorrey lagu dilay. Haddaba sheeg sanadkii la soo magacaabay ninkaas. Mar labaad, degmada Shibis waxaa degmada Marka loo soo magacaabay nin la odhan jiray Giyaagamo Treves oo goortuu marsada ka soo degay toorrey lagu dilay. Haddaba sheeg sanadkii la soo magacaabay ninkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Shibis waxaa degmada Marka maamulo loogu soo magacaabay nin la odhan jiray Giyaagamo Trevis oo goortuu marsada ka soo degay toorrey lagu dilay. Haddaba sheeg Shibis sanadkii lasoo magacaabay ninkaas. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shibis.
Halo, bismillah. Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah 1883-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Degmada Shibis tartamayaasheeda su-aashan taariikhda hortaala jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Ar waa beri. Halo, waa beri.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta waa beri.
Alxamdu lilah binicmati tatimu saalixaat. Jawaabtaasi degmada waa beri, su-aashaasi degmada waa beri jawaabta ay ka bixinayso waxay tahay biidni illaah sanadu waxay ahayd 1897-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha waa beri su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax weeyaan.
Waa beri, laba dhibcood ka qaata.
Intee loo dhigaayo?
Adaa taqaan meesha u dhigaysa, ani igu dhib.
Waa beri labadan dhibcood waxaan ii dhigaa meesha aad joogtiin ood ku tartamaysiin.
Ar muriidi ma siisiinoo kasta ninka baa qaadanayo muriidi.
Muriidi
Wadiya.
Si fiican u hadal.
Wadiya, aniga awada maxaa iga tagu haya? Waa badi lamadan dhibcood waxaan nigu dhiiwaa meesha oo joogtiin ood fadhisiin ood ku baashaalo haysiin. Mininka naftirkiisa ama xafiis ha ahaado ama gudi ha ahaado ama minin ha ahaado, ninka leh ama qofka leh oo nii soo dhaweeyey oo mininkiisa kaali adag cawada shaahi badan waa ka cabteen. Lamada dhibcoodna usaan u dhiibaa.
Waa beri
laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal taariikhi ahayd waxay u dhaceysay: waxaa degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose maamulo loogu soo magacaabay nin la ohan jiray Giacomo Travis oo goortuu marsada ka soo degay toorey lagu dilay. Haddaba sheeg sanadkii lasoo magacaabay ninkaas ay su-aashu ahayd. Waxa uu sanadkuna ahaa 1897-dii bishii Febraayo 9-keedii.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhan. Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka.
Aan weydiiya iisug su-aasha.
Su-aashan su-aal isla yihiin.
Su-aale isleeyina israaciyo. Su-aashani waa su-aashii mataanta la ahayd tii hore ee la weydiiyey ee ahayd taariikhda, waana su-aashii 12aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiinaya degmada Waaberi. Kadib markii xisbigii fashiistaha uu hogaaminayay Benito Mussolini la wareegay awooddii xukuumadda Talyaaniga, waxaa Soomaaliya loo soo magacaabay inuu xaakim ka noqdo Cesare Maria De Vecchi oo ka mid ahaa afartii ugu sarraysay ee xisbiga fashiistaha ah. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo degay marsada Muqdisho. Marka labaad, degmada Waaberi. Kadib markii xisbiga fashiistaha uu hogaaminayey Benito Mussolini la wareeg Benito Mussolini la wareegay awooddii xukuumadda Talyaaniga, waxaa Soomaaliya loo soo magacaabay inuu xaakim ka noqdo Cesare Maria De Vecchi oo ka mid ahaa afartii ugu sarraysay xisbiga fashiistaha. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo degay marsada Muqdisho. Ugu dambayntii, Waa Beri. Kadib markii xisbiga fashiistaha uu hogaaminayo Benito Mussolini la wareegay awooddii xukuumadda Talyaaniga, waxaa Soomaaliya loo soo magacaabay inuu xaakim ka noqdo Cesare Maria De Vecchi oo ka mid ahaa afartii ugu sarraysay xisbiga fashiistaha. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo degay marsada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Waa Beri.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta Waa Beri.
Alxamdu lilahi binicmatihi tatimu asaalixaat. Degmada Waa Beri su-aashaasi jawaabta ay ka bixinayso waxay tahay sida tan biidni illaah. Sanadaas waxay ahayd 1922-dii milaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waa Beri su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Shibis, halow Shibis.
Hallo, Shibis.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa 1932-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, oo tartamayaasha Shibis iyana su-aashaas sida ka faa'iidaysiga loo siiyey kama jawaabin.
KNN.
Kaalintaade waan kugu kalsoonee, waa kaalintaade waan kugu kalsoonee.
Su-aashu su-aal kale oo waxay ahayd taariikha, waxay u dhacaysay: kadib markii xisbigii fajiistaha uu hogaaminayay Benito Mussolini la wareegay awooddii xukuumadda Talyaaniga, waxaa Soomaaliya loo soo magacaabay inuu xaakim ka noqdo Cesare Maria De Vecchi oo ka mid ahaa afartii ugu sarreysay xisbiga fajiistaha. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo degay marsada Muqdisho ayay su-aashu ahayd. Jawaabtun waxa weeyaan waxay ahayd sanadkii 1923-kii, 1923-dii bishii December 5-teedii.
Kaas dhan loo soo magacaabay.
Meel ha lagu qorto.
Buga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qora buga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta, ku qora buga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka.
Ajaa ninkii toorada lagu dilaa walaac.
Maya, waxaa la yaabanahay waqtigaas dadka ninkaa la magacaabaayo baano iyo bujeed iiga ma nooleen miye marka ma joogino.
Toorada ninkii lagu dilaa maxaa lagu difaacaa?
Horta adduunya beel aakhir beel Ilaahay naguma rido.
Aamiin.
Meelaad u dhalanin haddaad u dhimatan dhibkeeday leedahay. Nimankaa inta waxa ka soo jiro mar walba usoo haajiraayan ku hadsheeshooweysin, mid markaa lagu dilay, afar kalena intay soo aadeen, inta maxaa ugu duugnaa, maxay ka soo dooneen?
Waraatale lagu sheegay.
Waa haysteen no eegaa gumaysanaya waddanka.
Waa haysteen. Hadda ninkaas asaga eh wixii lagu dilay maka gardaranaa mase asaa gardarnaa?
Waa caay, waa caay.
Ajakis.
Waa caaya.
Aja.
Waa caaya.
Ayay mas.
Maxaa?
Mas ayay.
Mas ah marjoogta laga dhaw mas maxaa keenaa meeshaan ala qaarne.
Maska labka dhadigis.
Masaa sheegtay jagaan sii intay oo kale.
Labi dhadigu leeyahay weydii magaciisa.
Ma ka dhaaf, ka dhaaf, waa dhicin ninka baalkaas ka dhaaf. Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su-aal fiisikisa, waana su-aashii toddobaad ee degmada Shibis la weydiinayo. Gaari nagi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sikin ah. Soo saar karaarka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Mar labaad degmada Shibis, gaari negi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sikin ah. Soo saar karaarka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Shibis, gaari negi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin afar amin 30 sikin ah. Soo saar karaarka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Waxaan rajaynayaa Shibis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shibis.
Okay, hello Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta 216 mitir per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan fiisigiska ee hortaalla oo tartamayaasha degmada Shangaan Shibis ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Waa Bari.
Hallo KNN.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 1 mitir per second square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayay u hortaalla oo tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashan fiisigiska jawaabta ay ka bixiyeenna waa midii saxda ahayd.
Waa Bari, laba dhibcood.
Laba dhibcood ya arro. Waa Beri, waa Beri. Alla ilahay, waqti aan soo joogi jiraa Jakis oo la dhihi jiray dana dana dariiko dana ajartii cadeed waqti la dhihi jiraa jirta abo. Ya waa Beri, waa Beri. Labada dhibcood oo kuskusan waxaa ka qaadanaysin lagu lehe meesha qalinka iyo buuggaas idin saaran yahay ee tartiibka hordhalada aad ka fiirsanaysin ee dhibcaha aad kasoo arurinaysin meesha le haddana ka qaata lagu lehe igoo buuwaaya meeshaasoo dhex dhigaynaa.
Waa Bari.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo fiisigis ama su-aal fiisigis ay ahayd. Waxay u dhacaysay: gaari nagi ka karaar qaatay ayaa kaynankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin afar amin 30 ilbiriqsi ah. Soo saar karaarka gaariga mitir ber second ahaan, weliba laba jibaaran. Jawaabtu waxa weeyaan waa 1 mitir ber second laba jibaaran, 1 mitir ber second laba jibaaran.
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, ahna su-aashii ugu dambeysay guud ahaan ee labada degmee Waaberi iyo Shibisba la weydiinayey, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinayo degmada Waaberi, waana su-aal fiisikisa. Gaari negi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sikin ah. Soo saar fogaanta uu gaari karo amintaas mitir ahaan. Mar labaad, degmada Waaberi: gaari negi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sikin ah. Soo saar fogaanta uu gaari karo amintaas mitir ahaan. Ugu dambayntii, degmada Waaberi: gaari negi ka karaar qaatay ayaa kaynaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sikin ah. Soo saar fogaanta uu gaari karo amintaas mitir ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Waaberi inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, Waaberi, Waaberi, halow, Waaberi.
Halo KNN.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 450 mitir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waaberi su-aashan fiisigiska ah oo ay tan ugu dambeysay barnaamijkeena jawaabta ay ka bixiyeen oo midii saxda ahayd.
Waaberi laba dhibcood arooka qaata.
Waaberi lama dhibcood oo waaweyn oo ku kuusan yaa dambiisha tii ku herti waaye abo.
Ajaqiis!
Halka jajab ay
Wariyaadaqiis!
Usug laba dhibcood hadhiibe.
Ma jirto, ana hadda waa amadi.
Lamada dhibcood.
Maanta dhawaa jaaqo warya.
Dadka labada dhibcood oo sii baxayaan sukeeya.
Haa.
Lamada dhibcood waxaan u dhiibaa Sheekh Cumar, Xaaji Cumar, Abo Cumar, Kakhaata.
Walaal.
Beenbax.
Walaal Cumar, maasha Allah, waa ka seesi.
Waaberi laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo waxay ahayd fiisigisa, waxay u dhacaysay: gaari nagi ka karaar qaatay ayaa keenaankiisu gaaray 108 kilomitir saacaddii amin 30 sekan ah. Soo saar fogaanta uu gaari karo amintaas mitir ahaan ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha Waaberi oo la hordhigay, 450 mitir ayuu gaari karaa.
Su-aasha oo 15aad ee barnaamijka dhagaa
Maba noogu jirtaba qorshaha.
Cawadaba hal cawadaba maada dhiibe.
Qorshaha ma noogu jirtaba.
14 lama ahayd.
14 waay. Toddoba.
Tobnaad ajaksaa weydiin kartaa.
Ajax weydii.
Min adduqu.
Horta waxaan la yaabanahay Suldaan Sakhiir ma loo bixiyaa? Miskiinka waa inkaarsadeen wallahi.
Suldaana.
Ha, Sakhiir maba loo bixiya Suldaan.
Aniga 13 sano laga waye.
Salmaan iyo Saciid iyo
13 sano laga waye.
Burhaan iyo
Usoo arkiis galna Suldaan loo bixiya.
Iyo Burhaan.
13 sano iga waye.
13 sano dhalata dhammaantiya.
Haa.
Suldaan Mayara. Ad ani meeqa
Eber ku dar, eber ku dar, eber ku dar.
Ani meeqa iga weyntahay?
Adigu waa lagu yaqaanaa eber sanaan kaa weyna.
13da eber ku daraad iga weyntahay.
130 ah.
Cimrigaa Allah nasiib.
Aaja.
Ha.
Meeqa sana jirta caadi?
Anaa?
Ah, waqti qabso.
Wax la sheego.
Maya.
Waqti la qabso adi.
Horta adi adduunkan waa lagu keenay.
Sax.
Waana lagaa wadaa.
Si fiican.
100 sano gaar, 200 sano Sana ma iska dhaaftido.
Waa kaa tagay adiga, sax. Hadda wax sheeg.
Muruglee ku dilayaa.
Hadda wadda ada tira qabsaa jirta.
Ya.
Tiraa jirta qabso.
Anaa?
Ah.
Halaan dagaalku waa iska gooha.
Aye.
Markii halaan dagaalka cawo dhan ma arkin ani. Cawo dhan ma arkin.
Marka 27 sano waa iska goynay.
27 sano waxaa ka gooyeysaa 42 sano.
42 sano.
Yaawa, yaawa, kaas
Meesheeda ku dar, ku dar leno.
Yaawa.
Ku dar 9, 67 sano.
Maya, ku dar ma ku dhihin.
Kee waa kaas? Kee waa kaas?
Yaa waay. 42, 22 ka gooy meeqa waay?
Da'diisa afartii ilaa markii laga gooyo 22, 42 soo haray.
Adaa saas u fahmay maahane, 42 27 ku dar ku dhah.
Wallaahi sultaan Da'daan hadda haddii diidoosiin hadhow beri haddii jiratid cirbid oo kaayar haddii lagu daro wax ma kuu tarayso, faleeba kaayar haddii lagu suro wax ma kaa tarayso.
Ku dar.
Sanadkiina runta sheeg Cumar, meeqaa jirtaa? Waa jiri kartaa, istaala lagu gey karaa. Cumar beentaan hadhow dhib dad badanaa saan u dhintay wallahi. Soomaali sana.
Fiiri, aniga sanad walba ciddii socotaa ku jinaan ah, maxaa kaloo ka rabtaa?
Aleeba 71 haddii jirta, 71 waa leedahay. Marka adoo 71 jirta 30aan jiraa, aleebadii ilmaha lay qaadaysaa.
Waxna kuu tarayso.
Ajaki soo dhawow. Ani hadda waxaa taagantahay meeqa sanaa jirtaa soo maaha? Ani waxba kuuma qarinayo, waxaan kuri da' kastoo socotaa ku jinaan ah, maxaa kaloo ka rabtaa?
Maba jira bakaas. Daanyeer duqoo ma qabtaa yaa loo diraa? Daanyeer maa duqoo qabtaa yaa loo diraa? Sheekadaasaa Lixdanka maxaa ku weheliyo Xaaji Cumar?
Arya tan oo kale arkay. 3 sano.
Adeer Cumar, adeer Cumar.
Abkoo ciidda kabacdiyaad yeena insha Allah.
Bas intaas igu ekeeya. Cabdullahi soo dhawow.
Gooyo malaweydiyo sana dhan maxaa waaye?
Ma, waa yari, waa yari.
Waa yari.
Wejigaan bukoota sanadkii waa yari.
Haya Cabdullahi soo dhawow.
Ninka mascana ka
Oo waa laga horeeyaa.
Haya.
Waa laga horeeyaa.
Degmooyinka kaa horreeya. Caawa waxaa la yidhi mini la weynaado yidhi oo la waakiyo la weekiyoobo.
Warka waxaa ka wadaa
Manaa la weynaado oo la weekiyoobo waranka waa ka wareersaha.
Halo, waa Jakis.
Maan waa joogaa, xaadir.
Halo.
Xaadir abo.
Laakiin caawa beenaa ii sheegtay adiga saaxiibkaa Muriidi.
Hi.
Anoo saddex xabo sambuus cunaa waxaa i tiri 70 cun.
Sambuusi dadkii xataa waxbaa loo waayay oo kastamarka ahaayeen. Suldaano maxaa waaye adiga caloosha warshad ma ku taalaa?
Eri.
Sambuusiga kuleel.
Kan ma afuufa mise waa cunaa?
Afka ugu dambeeya la dartiyan kula waa socdaa teeb miyaa allada afkiisa waa kala khaadmaa.
Maya. Britain warqada daabacay camal.
Ya ha Britain camal cak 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 cak. Awo sambuusiga shiil.
Daala waa laakiin ya.
Laakiin wax kaloo aqoonaa sheegtay, weligay maqlaa cunto ay tiri.
Ya.
Waxaan cunay wax kale igu sheegtay.
Aad wixii cunaysa ma ogeyn miyaa? Wallaahi garaadsi abo wixii cunaysa
Hayo ku noqo raadiyaha Shibis waxoogaa waa tartaro ama ku noqotiin oo telefonka.
Waayahay, waa runtaa gooyo, bal xaggaan ku laabto.
Shibis.
Degmada Shibisna aanu yeedhay. Halow Shibis.
Hello.
Soo dhawaada Shibis.
Waa dhowna, maasha Allah.
Haye, kulankii wuu soo afmeermay, bal hadda aragtidiina.
Aragtidayna, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaheen degmada Waaberi waan u hambalyaynaynaa guusha wacan ay ka gaadheen barnaamijka tartanka.
Maasha Allah.
Mar haddii tartan la galana, gari laba qof kama wada qosliso.
Si fiican.
Innaga haddaan guulaysano sidaan oo kale aynu hambalyayn lahaayeen, laakiin guusha Ilaahay baa u qadaray, waana u hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin. Waa Beri ayaan siinayaa. Waa Berina waxaan jecelahay inaanay hadda furfuran bal hadda.
Waa Beri bilowgii kuu sheegeen ba.
Ha ha, warkooda waa kooban yihiin.
Haddii laysoo kala tago matiin baayo.
Waayahay.
Waa Beri si loo hadli waa ujeedeen.
Furfurashada badanna waa haye. Degmada Waa Beri, halow.
Halo.
Soo dhawaada.
Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah.
Sidoo kale.
Intaa kadib, degmada Waa Beri waa degmo markaa caan ku ah soo bandhigista aqoonta iyo ka qaadqaadashada horumarka bulshada, waa astaanteedii. Isla markaana waxaan hambalyo gaar iyo kal iyo lab aan u diraynaa degmada kale walaalaheeni cawada tartan quruxda badanna dhex maray walaalaheeni degmada Shibis. Gartu iyo guusha way noo qaybsantaa, waan wadaagnaa.
Maasha Allah.
Intaa kadib waxaan mahad gaar iyo bogaadin aan u diraynaa dhammaan taageerayaasha degmada Waaberi iyo tartamayaasha maamulkoodii dal iyo dibad intaba hambalyo ayaan u diraynaa dagaalka dadaalka dheeri ay ku bixiyeen iyo midnimadoodii si markaa aqoontooda usoo bandhigaan.
Cawada waxaan rabnaa jaanis yar inaana siisaa idinkoo aad u mahadsan, waayo maamo 60 jir ah ayaa waxay maqashay tartankeeni inuu socday, xaafadda kasoo joogi waysay, tallaabo noo soo qaaday oo nala fadhisa ee rabto laba kelima qiimo badan inay halkaa ay ka jeediso.
Cajiib, cajiib, soo day, soo day.
Waaya, soo dhawaaw. Waxaa la yidhaahdaa Maamo Culey Maxamed Aadan, caanay ka tahay degmada Waa Beri. Soo dhawaaw.
Maama Culey, soo dhawaaw.
Inta alla kaa maqaano, soo soco.
Hay, halo.
Halo.
Waa ida maqla, waa ku maqlaynaa maama.
Waa mahadsantihiin baaba. Waxaan ahay Culey Maxamed Aadan oo degmada Waa Beri hooyadeeda dhan yar iyo weyn naagta u weynaan ahay.
Maasha Allah.
Halkoo hees baan idin dhacdan siinayaa. Waa Beriyo hubaysanaa yimide hooshaaney aniga loo hayo. Waa Beriyo hubaysanaa yimide hooshaaney aniga loo hayo. Isleelaa isloodiyaayo aamigiina waa heleysiine. Isleelaa isloodiyaayo aamigiina waa heleysiine. Halaas ayaan ku goynayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyo maama Iisha, guddoomiyaha degmada Waa Beri, ururka haweenka.
Cabdi Muriidi Dheere, waxaa la yidhi abees aa ku cunta afka umarona.
Beentaa ma aha wallahi.
Ani adaa ku hadal qabsaha, adi anaa is afnaqaana annaga Shangaani Shibis walaalaheena gantaalada cawada gaari diyaar garowgiisaan kaaga waramaa kasoo waa ku sheekayaa. Annaka Suudaan, Etoobiya, Kenya, Masar ayaa tartan waxaa lagu qabo hooyaa iyo Soomaaliya waxaa lagu qabo hooyaa, Qadaraa lagu qabo hooyaa. Annakaos mataleena Soomaaliya, annakoo mataleena degmada Waa Beri aan ka qayb galownaa, meeshaasaan u soconaa. Shangaani inaa annaga horkeentiin, shabkeeda aad dhigtiin, idinkaa ka dambaysay. Macnaha inaa xabada Shangaani ushaas ku dhacdo.
Shangaani ma aha, Shangaani.
Macnaha annaga Shibis, Shibis, Shibis.
Bismillah,
Shibis walaalahe, Shibis waa ka xumahay, waa kaxsanahay, waa kaxsanahay, raalli ah Cabdi, waa kaxsanahay. Ani waxaa rabaa, waxaan weerar ku ahay Etoobiya iyo Kenya iyaan weerar ku ahay, anoo matalayo Soomaaliya, anoo matalayo degmada Waa Beri, tartan aqooneed. Marka waxaa rabtaa adiga macnaha kuwa urdaxaadka ku jir inaa iga horkeentida rabtaa. Nasiibkoodaa u xumaaday walaalahe, calafkoodaa saan naqdi.
Waa mahadsantiin, waa beri, aada u mahadsantiin.
Ah, idinkaa mudan.
Waa mahadsantiin, waa beri. Kule caawa haddii tabarti ay siisay, bal hadda waa isla joognaa, tartankuna waa bilow. Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, tabartooda tallaabsan.
Waa igu raacay.
Waa tallaabsadeen.
Turuqsaa ka dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin, Cabdullahi Maxamed Cali.
Natiijada ka hor caawa go'aankaba dambeysaan gaara adii Burhaantiini kusoo celi ninkaan taageeraa sheegay.
Nin walba
Oo tabartiisa ayuu
Kala hela baashan oo.
Iga aamusay ama aan dhaho.
Burhaan aan fadi hadla asiga.
Nin walba tabartiisa.
Maqaayad maxaa baxaaniyo?
Makhaayad ah.
Ha tallaabsado.
Ha taagsado.
Okay, aan ha talaabsadan jiraa.
Anaa mucaaradkaa jiriyo.
Waa dhamaatay, waa
Tilaabsi aan ka saabo taxi tartiib lee waay.
Ha.
Taagan ma bedelaya.
Waa Waa mahadsantihiin Cumar.
Cabdullahi, soo dhawow.
Sidaan qaybtii horeba daanta ka dhawaajiyey, tartanka caawa wuxuu lahaa diiwaan gaar ah. Mar kale haddana markuu tartanka uu soo gabagaboobay wuxuu yeelanayaa diiwaan gaar ah. Waa tartankii ugu horreeyey noocan oo kale ah ee aanu qabanay intii aan tartanka qabanaynay. Haddii aan ku hormaro degmada Shibis, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aalba way hareer mareen, Cumarow. Sidaa daraaddeed toddobadii la weydiiyey oo isqabo oo waxba aynan ka maqnayn, Waa Beri ayaa ka faa'iidaysatay. Taasi waa diiwaanka ugu horreeya ee tartanka laga qorayo, in degmo ay toddoba su-aal gafto, toddobadii isqabtana degmo kale ay ka faa'iidaysato. Marka degmada Shibis toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, toddobadeedii way garan weyday. Waxay ka faa'iidaysatay laba su-aal oo kasoo farabaxsay degmada Waaberi. Sidaa daraaddeed tartanka caawa Shibis waxay heshay 4 buundo. Degmada Waaberi waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadeedii afar ka mid a ayay ka jawaabtay, saddexna way garan weyday, iyadoo halkaasi ka aruurstay 8 dhibcood. Sideeddaas waxaa usii dheer toddoba su-aal oo ay ka faa'iidaysatay degmada Shibis oo ay ku heshay 14 buundo. Marka laysku geeyo degmada Shibis, degmada Waaberi waxay la timid 22 dhibcood, degmada Shibisna waxay la timid 4 dhibcood.
Sida guusha saddexda dhibcood waxaa qaatay.
Marka Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Waa Beri oo leh 22 buundo iyo weliba Shibis oo leh 4 buundo. Tartanka xiga ee isla gruubka da
oo Facebook daawanaya shaashada uga jeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gruubkan ama isku darkan afarta kooxood waxaa xigi doona eeda Dayniile iyo Dharkiinley ayaa tartanka soo socda uu dhex mari doonaa.
Iyo da'da. Oo habeen dambe.
Waa Dayniile iyo Dharkiinley.
Habeen dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guud ahaana barnaamijkeenii intaa ayuu ku dhan yahay. Intii daawanaysa, intii dhegaysanaysaba, waxaanu leenahay Ramadaanulkariim.